Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Waxaa insha Allahu tacaala maanta aynu darsigii kale ka bilaaban doonaa barnaamijkii ka baro hawada ee wasaaradda waxbarashadu ay noo daadihinaysay. Waxaynu maalintii u dambeysay soo dhiganaynay alidhaaru shafawi oo aynu soo dhammaynay. Waxaynu maanta ka qaadanaynaa tadriibaadka amba layliska. Ajib camaa ya'ti, ka jawaab waxa soo socda. Udkur, waxaad sheegtaa bacd alxuruuf alidhaar ashafawi, bar ka mida xuruufta idhaarka ee shafawiga ah. Idhaaru shafawi xuruuftiisii bar ka mida sheeg. Haati mithaalan, tusaale u keen limiim saakina, miim reeban, bacdaha xarfu taa, oo uu ka dambeeyo xarfu taa, fii kelimada ku wada jira hal kelmad. Haati mithaalan, tusaale u keen limiimi saakina bacdaha xarfu lqaaf, oo laba kelmadood fii kelimateyni ku kala jira. Ikhtar, dooro alijaaba asaxiixa, ijaabada saxda ah, fii maa yali biwadci lkhadin taxta, adiga oo khad hoos marinaya. Sababu tasmiyatu idhaaru shafawi, sababta loogu bixiyey idhaaru shafawi. Kow amba alif, likhuruuji lmiimi min bayni shafatayn. Ba, likhuruuji lbaa'i min bayni shafatayn, oo ba'dii oo ka soo baxaysa xuruufta bayna shafatayn. Dayib, almiimu saakina xukmuhaa idhaarun khafi, idhaarun khalqiyun, idhaarun shafawiyun. Intaasi waa tasaxda ad dooro. Imla alfiraaqaat alaatiya bima yunaasibuha, meelaha bannaan wixii ku habboon ku buux. Alidhaaru shafawi huwa ikhraaju lmiimi, meel baa bannaan, min makhrajiha, meel baa bannaan, idaa jaa bacdaha axad xuruuf alidhaar. Laba, lilidhaar shafawi halkaa bannaan wixii ku habboon ku buuxi xarfan. Dayib, iqra' suurat alfiil, akhri suuradan suurat alfiil, suma mayis kalimaat, dabeetana kala sooc kelmadaha allatii fiiha miimu saakina. Suma mayis, dabeetana gooni u sooc kelmadaha allatii fiiha ay ku sugan tahay miim saakina reeban, biwadci lkhadi taxtaha, waxaanad samaynaysaa hoosteeda ayaad dhigaysaa khad. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam baa barta ka maqan. Alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Marka waxaa lagaa doonayaa kelmadaha ay ku sugan tahay miimu saakina, adiga oo hoos dhigaya markaa khad hoos dhigaya. Dayib, halkaa waxaa nagaga baxay darsigii koowaad ee tajwiidka. Addarsu athaani, darsiga labaad waa idqaam almutamaathilayni alsaqiir. Darsiga la yidhahdo in laba isku mida la isku idqaamo, kaasoo loo bixiyey idqaamu mutamaathilayni alsaqiir. Wuu sheegi doonaa waxa loogu bixiyey. Tacriifuhu alidqaamu luuqatan, idqaam haddaad maqasho luuqa ahaan waa alidkhaal, waa shay oo shay lala geliyo. Walistilaaxna waxaa la yidhaha iltiqaau xarfi saakin, xarfi reeban oo la kulma, bixarfin mutaxarik la kulma, xaraf la xarakeeyey, bixaysu meel yasiiraani ay ahaanayaan xarfan waaxidan, hal xaraf bay isku ahaanayaan, mushadadan, oo markaa harkaa xarafoo la shaday oo la adkeeyey. Alxarfu lmudqam, xarafka la xaraf kale lagu idqaamaya la dhex gelinaya, huwa waxa weeye almiimu saakina, miimu saakinada ayaa xarafka ka dambeeya xarakaysan baa la dhex gelinaya. Xuruufu lidqaam, haddaba xuruufta idqaamku waa sidii hore aad u maqasheen xuruuful idhaar aad u soo dhigateen.
Xuruuf waxaa jira la yidhaha xuruuf alidqaam. Walahu xarfun waaxid, hal xaraf oo qura ayuu leeyahay idqaamku. Wa huwa xarafkaasi waxa weeye almiimu almutaxarik, miim la kordhigay. Fa idaa waqacat, hadday dhacdo almiimu mutaxarika, miim mutaxarika hadday dhacdo bacda miimi saakina, miim saakinaa bacdigeed, wajaba waxaa waajiba alidqaam. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa idqaamka noocana idqaaman mutamaathilayni saqiira. Walaa budda macahu, waxaana lagaga maarmaana maciisa in la helo qunna, oo waxa weye shaygii la isdhexgeliyo oo la isku idqaamo, qunna la helo aydan sidaasoo kale. Marka halkaa waxaad dhigatay idqaamka luuqatan waxa la yidhaahdo. Waxaad kaloo dhigatay istilaaxan muxuu yahay idqaamku. Waxaa kaloo aad dhigatay xuruuful idqaam haddii la yidhahdo waa imisa, oo aad kaga jawaabayso xarf waaxida, sidaa wey. Iyo haddii la yidhahdo idqaam mutamaathileyn muxuu yahay, inaad garan karto sidaas. Dayib, waxaa kaloo hadda halkan isweydiin leh: lima sumiya alidqaama mutamaathilayni saqiiran? Maxaa idqaamka mutamaathileynka loogu bixiyey saqiiran? Amaa tasmiyatu idqaaman, amaa tasmiyatuhu idqaaman, in loo bixiyey idqaam miyaa, faliidqaami ilmiimi saakina, waxa weeye miimka saakinada oo lagu idqaamo la dhexgeliyey miimka mutaxarikada ah, filmiim mutaxarik la dhexgeliyey. Amaa tasmiyatuhu bilmutamaathileyn, macnaha loogu bixiyey bilmutamaathileyn miyaa, waa litamaahul alxarfi alawal, xarafka koowaad oo la mida awgeed, wathaaniya ka labaad oo isku mida awgeed. Wa amaa tasmiyatuhu bisaqiir, macnaha loogu bixiye saqiir, faliana alawala minhaa saakin, ka hore waa mid reeban, wathaani ka labaadna mutaxarik weeye, mid la kordhigay, sidaa weeye. Amhilatu idqaami mutamaathilayni asaqiirayn, amhilatu idqaami mutamaathilayni asagiir, tusaalayaasha idqaamka mutamaathileynka ama almutamathiliin asagiir la yiraahdo tusaalihiisa: almiimu saakina maca xarfi lidqaam. Hadda u fiirso, hadda am waa miim reeban, miim baa ka dambayso mutaxarika, markaa waa la isdhexgelinaya, waxaa noqonaya aman khalaqnaa, aman oo la odhan maayo amman khalaqnaa la odhan maayo, ee waa la isdhexgelinayaayo aman khalaqnaa, adiga arkaya. Dabeetana waxay noqonayaan miim markaa reeban buu noqonayaa aman khalaqnaa, adiga arkaya. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, lahum adiga arkaya, waa la isku idqaamay, annahum mulaaquu rabbihim. Marka labadii xaraf ee midna uu labadii miim ee midna uu reebanaa midna uu xarakaysnaabaa hal xaraf isku noqday oo mushadada, aman arkaya, aman ya lahum ma annahum mulaaquu rabbihim, adiga arkaya. Bayna alidqaami mutamaathilayni bayin. Halkan markaa waxaynu bilaabaynaa tadriibaadkii. Tadriibaat, ajib, ka jawaab, camaa ya'ti, waxa soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay tahay: maa huwa alidqaamu asagiir? Muxuu yahay idqaamu sagiir? Lima sumiya hada alidqaamu? Idqaamka maxaa loogu bixiya sagiiran? Ayu xarfin min xuruuf alhijaa, xarafkee oo ka mida xuruufta hijaaga ayaa yakuun liidqaami mutamaathileyn, oo idqaamka mutamaathileynka u sugan? Bayin, caddee, alidqaamu mutamaathilayni fi hadi alaayaat, aayadaha soo socda, biwadci khadin taxtaha, adiga oo dul dhigaya khad hoosteeda. Aayadahaas waxa weeye: tatanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim aladiina adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Waxaa lagaa doonaya inaad caddayso idqaamka mutamaathileynka ee ku jira saddexdan aayadood ayaa lagaa doonaya inaad garan karto. Intaa waxaynu kaga baxnay waxdadii tajwiidka. Waxaan hadda bilaabaynaa waxdat alkhaamisa oo ah tafsiir ah, tafsiir aayadihii lagu fasirayo. Addarsu alawal, darsiga koowaad, ardayaho, waxaa lagugu barayaa usluubul istiidaan, Aadaab ka mida aadaabta islaamku ku tarbiyadeeyey ubadkiisa oo ah in qofka dhallinyarta ahi amba ilmaha yari ee aan qaangaarin amba ka qaangaarayba iyo cid walba oo muslim ahi inay idan qaadato meeshay doonayso inay gasho. Ilahay waxaa uri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun. Ilaah wuxuu inoogu dhawaaqayaa biismi liimaana. Waxaa Ilaahay uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyow, laa tadkhuluu buyuutan, ha gelina guryo, kayra buyuutikum, aan guryihiina ahayn, xataa tastaanisuu, ilaa idan qaadataan, oo markaa idan qaadataana wa tusallimuu, waa salaamtaan, calaa ahliha, ehelka guryaha. Daalikum, tiinaasaa, khayrun lakum, idiin wanaagsan, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tadakaruuna, inaa waantowdaane. Marka halkan waxaa lagugu baray guri kasta oo aan guryihiina ahayn in aad idan qaadanayso, marka lagu idmana aad salaamayso dadkii ku idmay ee gurigaa deganaa. Kabacdi waxaa Ilaahay yidhi: fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaba haddii guryihii aad qaraacayseen ee ka idan qaadanayseen aydaan cidbaba ka helin, falaa tadkhuluuha, ha gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmayo. Oo inuu qofku yidhaha waar waxa weeye cidima joogtay aynu iska galno, ma aha. Wain qiila lakum, haddii laydinku yiraahdo markaa guryihii ka idan qaadataan, haddii laydinku yiraahdo irjicuu, noqda, ha hanaaqinaya, farjicuu, noqda, huwa asgaa lakum, taasaa idiin wanaagsan oo idiin daahiritaan badan. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliim, cilmi buu leeyahy, waa ogyahay. Waxaa markaa lagugu baray, ardayaho, gurigii aad qaraacday haddaad cidba ka weydo wax lagu hagelin ilaa lagu idmayo. Haddii lagu yiraahdo markaad qaraacdo waar iska noqo, hadhow nagu soo noqo, maxaad ii celinaysaan iyo buuq intaad ilowdo, iska noqo. Taasaana idin daahiritaan badan, idiin wanaagsan, idiin khayr badan. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna caliim. Intaa marka laga soo baxbaa Ilaahay waxa uu haddana inagu tawjiihinaya arrin kale oo Ilahay wuxuu: laysa calaykum junaaxu, wax dembiya guudkiina ma saarna, an tadkhuluu buyuutan, inaad gashaan guriyo, kayra maskuuna, aan la deganayn, fiiha mataacun lakum, wallaahu bimaa yaclamu, wallaahu yaclamu maa tubduuna, Ilaahay waa ogyahay waxa aad qarinaysaan, waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuun, waxa aad qarinaysaan. Ilahay wuxuu yihi: laysa calaykum junaaxun, wax dembiya guudkiina ma saarna, an tadkhuluu buyuuta, inaad guryo gashaan, kayra maskuuna, guryahaasoo aan maskuuno ahaynoo dee kuwo la degan yaha aan ahayn, wax dhibaataa ma aha. Fiiha mataacu lakum, taasoo manfaco iyo nafci idiin yaallo. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa taktumuun. Macaani mufradaadka: tastanisu waxaa looga jeedaa tasta'dinu, waa inaad idan dalabtaan. Tusallimu, taquulu, aad tirahdaan assalaamu calaykum, adkhul, nabadi guudkiina ha noqotee ma soo galaa. Tadakaruun macnaheedu waxa weeye tataciduuna, inaa waatowdaan. Askaa waa khayrun lakum wa athar, taasaa idin khayr badan oo idin daahiritaan badan. Junaaxuna waa xarajun wa ismun, waa dembi. Mataacuna waa manfaca. Tubduuna ay tudhiruuna, aa muujinaysaan. Taktumuuna waa takfuuna, aa qarinays, tukfuuna, aa qarinaysaan. Sidaa weeye. Haddaba intaa markii aayaddii laynagu soo dhigay baa lagu sii macnaynaya aayaddii. Almacna alijmaali, macnaha duuduubka ah ee lilaayaati, aayaadkana sugan. Yucallimunaa rabbunaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ina barayaa, xumaani haka nasahat sarreeye, aadaab alisti'daan, aadaabtii isti'daanka, iyo wa kayfa anana laa nadkhulu beytan, iyo inagu inaynaan gelaynin guri, qabla an nasta'dina ahlahu, intaynaan ka idan qaadin ehelka guriga, fii dukhuulihi, gelitaankiisa, oo na'nasu bihim, oo markaa waya'nasu bina, markaa waxa weye dee ay ina weheshadaan amba ay markay noo idmaan oo inaguna markaa aynu markaa weheshano.
Amba waxa weeye na'nasu bihi wa ya'nasu bina. Fain lam najid fiiha axadan, haddaba haddaynu cidba ka weyno guryaha, axadan min ahliha, cid ehel u ah oo nasta'dinu bihi aynu ka idan qaadanno, falaa tadkhul, ha gelin, sawaa kaanat buyuutu maftuuxatu labwaab, guryahaasi albaabadu ha u furnaadaan am maqluuqa, amba albaabadu ha u xidhnaadaane, ha isku gelin. Taasaa ku khayr badan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad gasho waxyaaba badan inay kaga yimaadaan, in qof lagu dilaa dhici kartaba, in alaab laga xaday baa dhici karta, adiga lagu hadhow adiga lagu tuhumo. Maslaxadda ay diintu ka shaqaynayso. Laysa calaynaa ithmun, guudkeenna dembi ma saarna, an nadkhula biyuutan, inaanu galno guryo, kayra mucaddatin lisakan, guryahaasoo aan loogu talagelin lisakan alkhaas, sakan gaar ah, fiihaa mima natamatac fiih, taasoo ay noogu sugan tahay waxaynu natamatac bihi, aynu ku intifaacayno, min iwaa, inaynu u hoyano, watiqaa'i xar, amba aynu kuleelka iskaga ilaalino, aw bard, aw hiya buyuut lmustacmira, amba waa guryo loo adeegsadayo litukhsan albadaa'ic, in alaabaha lagu kaydiyo, wamaa shaakalaha ayaa wixii lamid ah. Wayajuusu, way bannaan tahay, an yadkhula fii cumuumi dalik, taa cumuumkeeda waxaa bannaan inaynu galno alfanaadiq, hudheelada, iyo walmadaaris iyo iskuulla. Oo oran maayo soo qaraac, oo lagu oran maayo funduqii soo qaraac lagu oran maayo. Marka sidaasay aayaddu inoo sheegaysa. Maa turshidu ilayhi alaayaat, aayaadku waxay inoogu hanuunanayaan waa kow, cadamu dukhuuli buyuutin, inaan la gelin buyuutin aakhariin, guryaha dadka kale, min geyri istidaan, iyadoon laydan qaadan, wa salaamun wa taxiya, iyo marka lagu idmo inaad salaanto dadka. Wayakuunu asalaamu, salaamkuna wuxuu noqonayaa qabla alistiidaan, marka lagu idmo ka hor. Wahiya assalaamu calaykum, istidaankuna waxa weeye nabadgelya guudkiina ha noqotee, a adkhulu, ma soo galaa. Taxriimu dukhuul, waxaa xaaraama in la galo ilaa buyuuti alaakhariin, guryaha dadka kale, idaa lam yuujad fiihi saaxibuhu, haddii laga waayo oo aan laga helayn guriga dhexdiisa saaxiibkii, xataa yuudana laka, ilaa lagu idmayo. Walaa farqa, farqina uma dhexeeya, bayna an yakuuna albaaba muqlaqan, inuu albaabku xidhan yahay iyo aw maftuuxan, ama inuu furan yahay. Mar haddaan cidi joogin gurigii, albaabkuna furan yahay, ha gelin. Ibaaxatu dukhuuli, waxaa la isku baneeyey gelitaanka fi lbuyuuti, in la galo guryaha kayra maskuuna, aan la deganayn, walamaakin alcaama, iyo amaakinta caamka, kalfanaadiqi, sida hudheelada, iyo walmadaaris iyo walmaxalaat tijaariya ee meelaha ganacsiga. Idaa kaana adukhuulu fiiha, haddii gelitaanka la gelaya limaslaxa ay dani ku sugan tahay, ma hayasta gelisow, waa inay dani jirto. Sidaas wey. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, camaa yaati. Maada yucallimunaa rabbuna fi hadihi alaayaat? Rabbigan muxuu aayadaha inagu baraya? Mataa yakuunu listiidaanu, goorma ayuu noqonayaa istiidaanku? Kayfa yakuunu listiidaan, istiidaanku sidee buu lahaanayaa? Maa hiya alamaakin alcaama, maxay tahay amaakinta caamka, allatii nadkhuluhaa, aynu gelayno, biqayri istiidaan, iyadoon inan qaadan? Maxay tahay amaakintaas? Haati macaani kalimaat. Mataac maxaa looga jeedaa? Tastanisu, tusallimu, tubduuna maxaa looga jeedaa? Intaa waxay nagaga baxay darsigii labaad, darsigii koowaad ee Suurat Nuur laynagu barayey aadaab alistiidaan. Aadaabta istiidaanta laynagu barayay darsiga hore wuxuu ahaa laba qoys oo kala duwan sidii ay u kala idan qaadan lahaayeen. Darsigan labaad iyo darsu thaani wuxuu ka hadlayaa aadaabu listiidaani daakhil usra, qoyska laftiisa ee guri wada degan sidii ay u kala idan qaadan lahaayeen aadaabtiisa. Oo inaga lafteena guriga wada degan waxaa laynooga baahanya inaynu kala idan qaadano, aadaabna waa loo baahan yahay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, liyastaadinukum aladiina, ha idinka dalbaan idan kuwii malakat aymaanukum, gacmihiinu ay mulkiday addoommada ahaa, iyo waladiina kuwii lam yabluquu, aan gaadhin, alxulma, qaangaadh, minkum, idinka mida, halaatha maraat, saddex jeer ha idinka dalbaan idan. Oo yaanay iskakiin soo geline, waa inay soo idan qaataan saddex jeer. Waa usradii meel wada deganayd ee guri ku wada noqon.
Min qabli salaati alfajri, salaata fajriga ka hor, waa inaanu ilmaha yar iyo qofka addoonka ahi aanu iska soo gelin gurigii. Waxaa lagaga baahan yahay ardayahow inaanad markiiba daf odhan qolka waxa weeye hurdada aada idan qaadatood qaraacdo. Haddii waa min qabli salaati alfajr, salaada fajri ka hor. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum, iyo markaad dhigaysaan dharkiina, min adahira, xilliga duhurka. Xilliga duhurna marka qofku la qayluursanayo ee dadku ay doonayaan inay qayluursadaan, xilligaana waxaa looga baahan yahay ardaygu inuu adaab qaato, aanu guriga iska geline uu guriga qaraaco oo ilaa ma soo galaa, assalaamu calaykum. Wa min bacdi salaati alcishaai, cishaa'iga bacdigeedna waa la mid. Ilaahay wuxuu yihi: salaatu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo idin sugnaaday. Saddexdaa jeer waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan dhallinyartu iyo ardaydu oo aanay guryaha iska gelin guryahoogii, aanay waa gurigaygii odhane, ay guryaha markaa qaraacaan. Laysa calaykum, guudkiina wax dembi guudkiina ma aha, walaa calayhim, iyo guudkooga, junaaxun dembi, bacdahuna, intaa bacdigeed, saddexdaa waqti bacdigeed. Maxaa yeelay dawaafuuna calaykum bacdukum alaa bacd, waxaa tihin kuwa dhexdiina dee isku wareegayo oo dee isdhex socdaad noqonaysa, oo dee dadka haddii la yidhahdo dadka isku qoyska iyo meegoo degan waqti walba kala idan qaata, dee waxaa dhacasa xaraj. Diintuna wixii xaraj keensanaya waa ay nafidaa. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu lakum alaayaat, ilaahay sidaasuu idinku bayaaminaya aayaadka. Wallaahu ilaahayna caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiim ah. Waidaa balaqa alatfaalu, ubadkii hadday gaaraan, minkum, idinka idinka mida, alxulma, hadday qaan gaaraan, falyastaadinuu, ha idinka idin dalbaan, kama staadana aladiina min qablihim, sidii kuwii hore ay idinka idin dalbayeen. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu lakum, ilaahay u cadaynaya aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu ilaahayna caliimun, waa cilmi badane, xakiim ah. Marka halkaana waxaa lagu sheegay haddii ay qaan gaaraan ubadkii markii hore aan qaan gaarin laftoodana waxaa iyagana loo baahan yahay inay idinka idin qaataan saddexdaa waqti sidii kuwii hore ay idinkaga idin qaadanayeen. Sidaa wey. Waaya macaani mufradaat. Macaani mufradaadka waxaa ugu hore liyasta'dinukum, ay liyudlab minkum alidna bidukhuul, qofku ha dalbo in loo idmo gelitaan. Aymaanakum waxaa looga jeedaa alcabiidu waaliimaa. Aladiina lam yabluqu alxulum waa asibyaan, waa ubadka yar. Alxulmuna waa albuluuq, waa qaangaarka. Halaathu maraatna waa halaatha awqaat, saddex awqaat. Aldahirana waa waqti duhr, waa waqtiga duhurka. Halaathu cawraatna waa halaathu awqaatin, saddex waqti oo tadharu fiiha ay muuqato cawraadku. Dawaafuuna ay yadkhuluuna calaykum wayakhrujuun, way soo gelayaan waanay baxayaan. Sidaa weeye. Waaya laysa oo macnaa way soo gelayaan, way baxayaan. Almacna alijmaali lilaayaat: amara allahu lmuminiin, ilaahay muminiinta wuxuu amray an yastaadinahum mamaaliikuhum, in dadka mamaaligdooda iyo addoomadoodu ay ka idan qaataan, iyo waladiina kuwii lam yabluqu lxulma, aan qaan gaarin ee minhum ka mid ah. Fadakara allahu, ilaahay wuxuu sheegay ama ilaahay waxa uu xasuusiyey xikmatahu, xikmadiisa dadka u sheegay, wa annahu inay taasina tahay halaathu cawraatin, saddex cawro oo limustaadin calayhim, ka laga idan qaadanaya u sugan. Waqti noomihim bileyl, waktiga habeenkii ay seexanayaan, bacda alcishaa, cishaayiga bacdigii, wa cinda intibaahi, markay hurdada ka kacaan, qabla salaati alfajri, fajriga salaada fajri ka hor, iyo waqti qayluulatin, waqtiga ay yara maaragtay qayluulshanaya. Innaga waxay nahaa waqtiga ay qofku indhacsaysanaynaa Soomaalidu, laakiin qayluula waxa la yaabaa hurdada la seexdo bacda duhurka ama yar ka hor ee min aduhr. Fa yakuunu mamaaliiku, marka waxay noqonayaan mamaaliigta iyo awlaadu siqaar iyo awlaadda yari ka kayrihim, keyrkoodoo kale, laa yusmax lahum min addukhuul, looma saamaxayo inay soo galaan ilaa biidni. Wa amaa maa cadaa hadihi alaxwaal athalaatha, wixii ka soo haray axwaashan saddexda ah, faqaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: laysa calaykum, guudkiina ma aha, walaa calayhim, guudkoogana ma aha, junaaxun, wax dembi, bacdahunna, intaa bacdigeed. Ay laysuu ka kayrihim, ma aha keyr sidii keyrkoodoo kale, fa inahum yaxtaajuuna ilaykum daa'iman, way idiin baahan yihiin.
Fayashiqu waxaa ku adkaanaya alistidaanu minhum inay idan qaataan min kulli waqti. Walihaada qaala Allahu tacaala, sidaa ogeed Ilaahay wuxuu yihi: dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd, ay yataradaduuna calaykum, waa kuwa idinku soo noqonaya fii qadaa'i ashqaalikum, si ay u gudaan camaladiina iyo waxawaa'ijikum, wixii aa u baahan tihiin. Maa turshidu ilahi aayaat, aayaadku waxay nagu hanuuninayaan ina waliyu saqiir, ilmaha yar saqiirkaa weligiisa, mukhaataban waxaa lagula khitaabayaa bitacliimi cabiidi, in addoommadiisa uu baro, waman taxta wilaayatihi, ciddaa hoos joogta min alawlaad, an yucalimahum waa inuu baraa aadaabu sharciya, aadaabta sharcigaa waa inuu baraa. Laba, alamru waa in waxaa la is amrayaa bilxifdi alcawraat, in cawrada la ilaaliyo, walixtiyaadu lidalika min kulli wajh. Insha Allahu tacaala halkaa ayaynu ku joojin doonaa. Maalinta soo socota ayaynu halkaa ka sii qaadi doonaa darsiga qodobka labaad. Waana aniga oo Macalin Faysala kana soo baahinaya barnaamijkii la odhan jiray Ka Baro Hawadaada ee ay wasaaradda waxbarashadu ay waxa weeye ku howleen baryahanba inay dadka cilmiga kusoo gaarsiiyaan iyo aqoonta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.